Kulankan ballaaran oo ay isugu yimaadeen guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Buuhoodle, sida cuqaasha, saraakiisha ciidamada, siyaasiyiinta, ururada haweenka iyo dadweynaha ku nool Buuhoodle, ayaa ahaa mid baroordiiq loogu sameynayay islamarkaana loogu ducaynayay dadkii ku dhintay dagaaladii Kalshaale sanadkii 2012-kii. Islamarkaana waxaa lagu daafuray taalada Kalshaale oo dhowaan laga hirgeliyey Buuhoodle, taasi oo maanta si rasmiya loo furay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay ex wasiir Axmed Maxamuud Doolaal oo ahaa mas-uulkii gacanta ku hayay dhismaha taalada Buuhoodle kuna guulaystay.
Raxiim. Maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu ku xusno mujaahidiinteennii aynu maanta xornimada iyo wanaagga iyo shirkaa quruxda badan aynu isugu nimi ee ku dhintay, may dhimane ku dhuuntay dagaalkii Kalshaale. Waxaa kaloo ay halkan ku aragtaan taaladii loogu talagalay dadkii ku dhuuntay xasuuqii Kalshaale. Marka maanta waxaynu xusaynaa oo aynu isugu nimi inaynu ku xusuusanno dhallinyaradeenii ku dhimatay dagaalka, inaynu kaloo aynu u sheegno adduunweynaha inaynu dadkii arrintaa geystay inaynan ka hadhine aynu maxkamad caalamiya iyo teenna haddaynu la hellaba aynu soo taagayno. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin shirweynahan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ururada haweenka, saraakiisha ciidamada difaaca Buuhoodle iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaa kale oo aan rabaa inaynu taalladani ay noqoto mid joogta oo aynu sanad walba aynu ku xusno raggii ku dhintay dagaalkii Kalshaale, shahiidiintii dagaalkii Kalshaale ku dhimatay. Midda kale aynu samaynaynaa waxaa weeyaan aynu ku lamaaninaynaa taalladan, waxaa weeyaan inaynu ku lamaanino taallo kaloo aynu ka dhisayno magaalada Taleex.
Waa Ilaahay u naxariiso dadka mujaahidiinta ah, Ilaahay jannatul-firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay dadkooda waxa weeyaan gurigoodii iyo maalkoodii iyo naftoodii baa lagu soo weeraray oo ay ku shahiideene. Ilaahay siduu Qur-aanka ku sheegay, maalkaaga iyo naftaada iyo cirqaaga haddii lagugu soo weeraro oo aad ku shahiidid, eelu jannaa tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oy bishu tahay 29 oo Axad ah, halkan waxaa la isugu yimid xasuuso xasuuqa Kalshaale. Waa maalin taariikhi ah.
Weligeen laynama gumaysan, weligeen laynama gumaysan, iminkana layna gumaysan maayo. Weligeen laynama gumaysan, iminkana layna gumaysan maayo. Caloosha aad u geliya, caloosha aad u geliya. Iyagana waxaanu uga digaynaa haddaad dagaal ka maarmi weydaan soo dhowaada, dagaal haddaad ka maarmi weydaan soo dhowaada. Iyagana intaasaan leenahay.
Oo dhalintii Kalshaale aabbahood lagu laayay. Waxaana halkan aan ugu mahadnaqayaa dhalinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinta dadweyne ee ku nool magaalada Buuhoodle. Allah u naxariisto aabbahay Muuse Axmed Jibriil oo aan maanta ka qiiraysanahay. Intii muslin ee dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii roodiyo raxmada Allah ka waraabiyo. Maanta aan ku kulmay kulanka ugu qiimo badan aan kula qaatay dhalinta Buuhoodle oo aan maanta.
Khanaas iyo wasbaas baa layna geliyey. Waxaynu ka gudubnay waa la isgelayaa, waxaynu ka gudubnay waa la dagaalamayaa. Dagaalkii waynu gallay, waa la dhintay, waa la dhaawacmay, waana loo diyaar haddii Allay. Dowladda Soomaaliyeed ay gabdhuhu ka hadlayeen, waxaan leeyahay haddaan dani ugu jirin midnimada Soomaaliya ha la maqnaadeen waxtarka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haddaan dani ugu jirin ha la maqnaadeen, waqooyina loo geli maayo, ha la maqnaadeen. Waad ogtihiin waxgaradkiinna waa ku maqan, isimadii, G6, xildhibaanadii, wasiiradii, kulli Muqdishoay joogaan, waa magaala madaxdii Soomaaliya. Maanta waxay qaban waayaanna berri qaban maayaan, ogaada. Maanta waxaad kuwaa u gashaan baa inoo xeera. Kuwa Muqdisho jooga, wasiir, ra'iisul wasaariya, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaankow iyo golaha shacabkow, waxaa inoo ballana dhaqankayaga iyo siyaasiyiintayada iyo waxgaradka iyo qurbajoogtayda waxaad la xeerataan baa inoo xeera. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle.